Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Waa hubaal in heestan waddaniga ah aad jeceshahay dhegaysigeeda marka ugu horreysa ee ay dhagahaaga ku soo dhacdo, maadaama oo ay soo bandhigayso xaqiiqada ah in dhulkaaga hooyo meel kale oo aad ku doorsanaysaa aanay jirin. Balse haddana bal ka waran marka dad shisheeye ay ku fahamsiinayaan muhiimadda dhulkaaga hooyo leeyahay ku noolaanshiyihiisu iyo in tacab wax la gashto ay ugu fiican tahay dalkaagu. Inkasta oo heestan haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo ilaa horraantii sannadkan 2022 ay ajaanib badan ku luuqeeyeen, meelo badanna lagu baahiyey muuqaalada dadkaasi ku luuqaynaya heesteenna waddaniga ah, ayaa haddana waxay mar kale fagaarayaasha caalamka iyo baraha bulshada ay heestani dib u qabsatay kadib markii koox Norweyjiyaan ahi ay heestan waddaniga ah ee haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo ay qaadeen, iyagoo markaasina ka qayb galay barnaamij madadaalo ah oo ka baxa telefishinka dowladda Norway. Kooxdan aad la wadaagi doono luuqdooda ayaa waxay yihiin koox isku dugsi ahaa muddo badan oo 12 sano ku dhow, waxayna ka wada qayb galeen barnaamij loo yaqaano Beat for Beat oo ka baxa telefishinka qaranka Norway, gaar ahaana qaybtiisa madadaalada, kaasoo ah barnaamij kulmiya fanaaniin iyo dad aan fanaaniin ahayn, balse codkoodu uu yahay mid ku habboon fanka, iyagoo hadba dadkaasi martida ahna ay ku soo bandhigaan goobtaasi heeso bilaa muusig ah oo ay qaadayaan. Haddaba ila daawo codkooda iyo dadka Norwejiyaanka ay siday heestan haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo ay iskula heleen jiibta.
Callankaagu waa hibo shurufkugu haguugane hida duwahodan aad ku hakabeshe waa halelodino hurweyn ku hermano aad ku hiranese. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoylaga odane helayo, hantiyay macaan waa midan hoylaga odane helayo.
Dismogro oo ah kooxda Norwejiyaanka ah ee heestan Soomaaliga ah ku luuqaynaya waxay kala yihiin Benedict Kruse, Nina Muriati iyo May Alesti Solberg, oo sidoo kalena uu hogaaminayo Lars Andres, waxayna tartankan kula jireen fanaaniin kale oo caan ah oo u dhashay dalka Norway. Haddaba dal kaste dadkiisa ayaa horumar gaadhsiiya. Adigani daawanaya, ma tahay mid ay saamaysay heestan haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo? Mase jirtaa dhacdo kaala soo gudboonaatay dalka kale ee aad ku nooshahay? Cabdifataax Xared, Gobonimo TV, Hargeysa.